بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafka meeshan fadhiya oo u badan yihiin culummada Soomaaliyeed, waxaan u aqoonsanayaa awalan Jamiicatul Alixsaan oo uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo culummada la shaqeeyaan iyo dhallinyarada oo maanta xalfada noo dhigeen oo tii shanaad ah musaabaqada oo adduun weynaha ah. Taqriiban 80 waddan ayaa ka qayb galeen, haddana waxaa isku soo hareen 30 waddan oo maanta tartankan ka qayb galeen. Waxaan xusayaa xildhibaan Yuusuf Xasan, Sheekh Cabdulqaadir oo nooga imaada Tanzania, Sheekh Maxamed Cusmaan, Islamic University, Sheekh Cabdirasaaq. Waa halka ninka aan u ogolaanay inuu isticmaalo ereyga generaal. Qof kaloo aan u ogolnahay ma laho, asaga waa loo ogolaaday. Generaal Cabdi Jiir, Sheekh Cali Waalid, Xasan Ashkir iyo culummada faraha badan. Musaabaqa fara badana, Sheekh Cabdirashiid, musaabaqa badanaa ka dhacday waddankan waqtigii Ramadaanka, gudaha Ramadaanka iyo Ramadaanka dambe, magaalooyinka ay muslimiinta u badan yihiin ay ka mid tahay Gaarisa, Wajeer, Mandera, Isiolo, Marsabit, Mombasa, Kwale ayaa ka dhacday musaabaqa fara badan. Egan alxamdulilah caaday u noqotay iyo xaafado fara badan ee ku jirta xaafadan Islii. Tanna way noo gunaanudaysaa. Waqti kasta waxaa la sameeyaa musaabaqadan iyo xalfadan waxaa la sameeyaa Ramadaanka kadib. Muhiimaddana waxaa weeye in kutubka Ilaahay lagu karaameeyo, lagu sharfo. Kutubka waa in guryaheena laga akhriyo, carruurteena la baro, xafiisyaha iyo meelaha ganacsiga lagu akhriyo. Siduu madaxweynaha waddankan uu sheegay, uu yidhi muslimiinta say diintooda u ajibaan ay u hayaan, wuxuu yidhi waa mid aan waqti kasta, wuxuu yidhi, aan dhaho dadkan kale may ayakana sidaa noqdaan. Marka annaga waa inaan tusaale noqonno, waa inaan kutubka Ilaahay aan karaamayno, waa inaan ummadaha kale ee waddanka degan aan wanaagga tusno, xijaabka ugu bato, masjidka iyo madaariista iyo diinta say noo farayso. Sheekh Cabdirashiid, waa waddanku waa fiican yahay, muslimiinta waa dadaaleen, dastuur fiicanoo muslimiinta fursad siinaayo ayuu waddanka leeyahay. Waddan lamida ma jiro. Ani meelo badanaan tegey, waddamada Carabtaan tegey, waddamo kale waxaan tegay muslimiinta hadda ay madaxdeeda ay dhahaan diinta ayaan u horseynaynaa, laakiin markaa fiirsa shacabka waxaad arkaysaa waddooyinka waxaa socdaan haween qaawan oo gebigoodana yihiin muslimiin, ama Asia haadaan ama haadaan hataa Turki ama waddamo kaloo Carab hadday noqdaan. Xijaabkan, khaasatan xijaabka Soomaalida, caanu noqday baryahan adduunka. Xijaab waa xijaab fiican oo asturan waayo, laakiin 100% bulshada lama helayo. Bulshada waa gurigoo kale, carruurtaada 100% ma keenayaan. Marka weli bulshada waxaa jiraan dad weli waalid oo weli gabdhahooda xijaabka u xireynin iyo xaaskooda. Wiilal waxaa jiraan fara badan oo saad sheegaysa mbiirta fiirinayeen oo waqtiga salaada la gaaray masjidka lagu arkaynin. Sida waddamada West Africa oo kale ayaan noqonin. West Africa waxaad ugu tegay waddamo 90% ay yihiin muslimiin, laakiin bisha Ramadaanka keliya baad arki, yaad arki tusaalada waddankan inuu yahay 90% muslim. Bisha Ramadaanka markay dhammaato waxaad dhihi war waddanka show waxaa joogaan 10 ama 20%. Hadda haddii la fiiriyo Africa, muslimka wuxuu u badan yahay West Africa. East Africa wuu joogaa, laakiin West Africa ka badan. Indhara waa soo wareegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, Madaxweyne Ruto baan la soo wareegay, Uhurna maraan la soo wareegay. Dharada waxaan soo maray waqtiga Ramadaanka.
Waddamo waxaan arkay madaxweynayaasha ay yihiin muslimiin oon Guinea Bissau oo aan isla afurayni, lakiin waxaa la yidhi waqtiga Ramadaanku uu dhammaado dadka xijaabka waa la tuuri, khamrigay ku noqonayaan. Laakiin East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda badina hadda waxaa keenay bulshada Soomaalida. Ilaa khayr ha siiyo bulshada Soomaalida, waa dadaaleen, kutubka iyo diinta garabay u noqdeen, tiir adagay u noqdeen. Ani hadda waan taas waan qiri karaa. Dhowr iyo 18 sano, 19 sano ayaan siyaasi ahaa oo bulshada aan ku jiray. Marka waa inaan culummada iyo bulshada Soomaalida waa inaan sii xoojinno oo inta yaroo maqan aan raadinno. Nina wuxuu yidhi, adig gaaladanayto maxaad khamiiska ugu xiray oo haddii ha tukadaan? Waxaan adig gaaladanayto maxaa kugu dhiga kuwii Soomaalida iyo muslimiinta tukanayn oo waddada tuban, adi kuwa horta maa doontid. Gaalka waxaa dhici karta hadduu khamiiska xirto oo wanaagga islaamka u arko inuu soo muslimoba. Marka dhallinyaro fara badan iyo gabdho fara badan, weli waxaan la hadlayaa ra'iislii iyo waxaan la hadlayaa bulshada Soomaalida ee magaalada Nairobi degan. Haddegan Islii keli maho, meel aana deganayn ma laho. Tusaaladeydii 10 sano hadda ka hore waddankan aan dhahay hadda way dhacday. Waxaan dhahay South C iyo Islii ayaad nagu reebaysiin, laakiin meel kastaan idinku soo gelaynaa. Hadda xaafad ay deganeen Kilimani waa la wareegeen, Kileleshwa waa la wareegeen, Lavington waa la wareegeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa la rabaa masjidadii waa la camire, laakiin weli waxaa jira eggaa tagta moolasha waxaad arki gabar xijaab qabin, gabar afka wax marsatay, wiil waxaad arki si kale u xiirtay. Mas-uuliyaddan waxay saaran tahay waalidka iyo guriga ay ka soo baxayaan. Haddii qof kasta oo waalid ah, hooye iyo aabba iyo akhrib, hadduu gurigiisa siduu Sheekh Maxamed Cusmaan uu sheegay qur-aanka lagu akhriyo, guri islaam laga dhigo, bulshada way hagaagi. Lama horaan waxaa weeye waa diinta islaamka. Anigana u sheega madaxda Soomaalida iyo madaxda muslimiinta meela joogaan, hataa kuwa Mombasa, xalfadaha islaamiga waa inay soo camiraan, waa inay qaaraan ka qayb galaan oo masjidka lagu dhisi iyo madaarista. Waddankan dastuurkiisa ayaa fursadna siiyey. Dastuurka ayaa lagu qoray inay arrinka dhaxalka, arrinka guurka, arrinka furitiinka inay annaka maxkamadda caadiga aana aadin oo aan aadno maxkamadda islaamiga, kutubka Ilaahay. Maxkamadaha waxaa noo fadhiyaa niman la yidhaahda qaadi. Waddamadan kale hadda oo Afrikaanka ma jirto, ninkaa naga qaadi karana ma laho, maadaama dastuurka waddankan ayay ku jirtaa. Laakiin ganacsigeenna waa inuu noqdo ganacsi xalaal ah. Dadka isdhici waa inaan joojino. Dad badan baa hadda isdhaca. Sheekh Umar maalin weyd waxaan dhahay, an dad badan ii imaada oo Soomaali oo isheestaana, adi culummada ma nii imaadaan? Waxaa dhahay maalinta anaga waxaa noo imaadaan 10. Markuu sheegay inta ay sheegay, aniga waan carraani, bishii baa laba ama saddex liisoo sheegaa. Iskooladeenna, carruurteenna waa inaan qur-aanka barno intaanan weli iskoolka caadiga aana geynin. Shalay ilaa khayrase nin aan saaxiibna imaada wuxuu yidhi, wiilkayga yaa ila soo hadluu yidhi, wuxuu jaamacad ka dhigtaa jaamacad ku taalla the University of Toronto. Wiilka wuxuu yidhi, "Aabba, jaamacadda waxaan dhammayn bishan sideedaad, waxaan rabaa inaa isiiso hal sanad oo aan aada Madiina aan qur-aanka soo dhammeeyo." Ruuxaan ku leh oona tigidka ka bixin wiilkaas. Waxaan waa wiil khayr leh, wiilka aan dirno. Waalid yar baa helaya ilmeen, waxaa leeyahay lacagaa laga bixinaya, waa inuu takhtar noqdo, waa inuu injineer noqdo, waa inuu sida noqdo. Intaas waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa haddana carruurta inay noqdaan. Cunuga markuu qur-aanka barto, markuu cunug fiican noqdo, saalix oo tukan oo Ilaahay ka baqi, adi ayuu ku anfici markaad geeriyoodo.
Aduu kuu soo ducayn. Carruurteenna danteennaa ku jirtaa markaan geeridoon, danteennaa ku jirtaa inay carruur saalax noqdaan. Ugu dambayn, waad og tihiin inta waxaan u fadhinaa hadda sabab waxaa weeye nabadgelyo Ilaahayna siiyey. Sheekheena hadda ka imaaday Sacuudi laakiin oo Yemani wuxuu yidhi dadka markay waddankooda ee burburiyaan, sidii Soomaaliya ee laga dhigay, sidii Yementa, markay waddanka uu burburo ayaa la ogaanayaa muhiimadda nabadgelyada. Hadda lama ogaanayo nabadgelyo. Haddee jirin, masjidka lama aadaayo, xaafadaha lama kala wareegaayo, dukaamada lama furaayo, iskoolada lama furaayo, safar lama aadaayo, waa la barakici. Marka bulshada Soomaalida waxaan rabaa qof kastaa gurigiisa iyo meeshuu ka ganacsado iyo bulshada, qof kastaa mas-uuliyaa ka saaran waddankan fiican oo say culammada sheegeen oo annaka aan qayb ka nahay oo aan degannahay oo aan diinteenna si fiican ku caabudno oo ganacsi aan ka samayno oo carruurteenna ay madaarista iyo iskoolada ku aadaan. Mas-uuliya ayaa naga saaran inaan nabadgelyada waddankana aan qayb ka qaadanno. Ninka biliiska waddada jooga keligiis nabadgelyo ma ilaalinayo. Nabadgelyada qof kasta ayay dan ugu jirtaa. Marka bulshada waxaan dhihi lahaa, xaafaddan waad ogtihiin say u soo kortay. Odayaashii toddobaad 70-gii iyo 60-gii joogeen Islii hadda bara ka nool u tagay, weydiiye Islii say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Alxamdu lilah. Marka wanaagga iyo horumarka waa in la ilaaliyo, waa in la sii xoojiyo, waxaana lagu heli markii nabadgelyo aan samayn. Ugu dambayn, Sheekh Umul, waxaan rabnaa sanadka dambe insha Allah annagana garabaa kuu nahay si Tanzania stadiumkan aadno, aan u yeerno wixii muslim oo magaaladan joogo, aan Nyayo Stadium ama Kasarani ama Uhuru Gardens aan tagno insha Allah. Qof kastaana mas-uuliya ka saaran inuu Alixsaan iyo hay-adaha kale uu garab istaago. Dowladna annaka ma sugayno, annaka ayaa u taagan. Marka insha Allah garabaan kuu noqonaynaa. Waadna mahadsan tahay, waadna soo dhaweysay annakii culummada. Meeshan shirkan shir ka fiican ma laho, shir la tago oo khayr leh kan ka fiican ma laho. Marka waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka aada u mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan oo inoo jeediyey, waan uga mahad celinaynaa xuduurkiisa. Waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhoweeyo Xildhibaan Yuusuf Xasan Kamakunji si uu kelmaddiisa u jeediyo, asna dowrkiisa uu usoo dhoweeyo wasiirka difaaca Jamhuuriyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin barakaysan oo sharaf leh. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu tahniyadeeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo kooxda ururka qur-aanka, tartanka qur-aanka qabanqaabisa ee maanta suukaya keentay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa martida meel kasta nooga timid oo uu madax ka yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi iyo wafuudda kalete ee iyo culummada faraha badan ee nagala soo qayb gashay. Waxaanan aqoonsanayaa wasiirkeena gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale oo nala joogo, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayo kuna soo dhoweynayno xaafaddeena Islii. Runtii barashada qur-aanka iyo kaltanka qur-aanka uu kaga jiro nolosheenna waa aas-aaska iyo saldhigga diinta Islaamka. Marka waa shay muhiima in annagu aan xoog saarno barashada iyo xaafidda qur-aanka. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigan Sheekh Umal iyo ay madaxda ka yihiin ee culayska faraha badan saaray inay xoojiyaan. Maantana heer caalami uu gaaray oo ay nala joogaan culummo ka timid Afrika iyo Afrikada Bari iyo adduunka kaleba, oon aad iyo aad halkan ugu soo dhawaynayn. Idinkana kasoo qaybgalkiina aan aad iyo aad idinkugu mahadnaqayaa.
Idinku gubaabinayaa inaad xoog saartaan waxbarashada Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Sida ay maanta adduunka u marayo, dhallinyaradu meelo kastay tagaan, meelo badan bay tahriib u tagaan. Meelaha ay tagaanna culeys diinta Islaamka ma saaraanoo culumaha kaleeta ee adduunkuunbay daba joogaan. Marka waa lagama maarmaan annagu inaan aad iyo aad culeys ugu saarno barashada diinta Islaamka iyo Qur-aanka khaasatan.